Ku qabnaa jiritaankii dalkiyo jidkii horumarke, jaamicii khalqigu u jehaystay, jamashada naftee lagu jeel baxay, Jubbalaney jacayl baanu ku
Min risqin wamaa uriidu an yudcimuun. Inay aniga ii quudiyaan ma weydiisana yidhi, anaaba wax quudiy. In Allaha huwa rasaaqu dulquwati almatiin. Walaalayaal, waxaad ogaatiin qof walba oo adduunyada yimaado Ilaahay wuxuu u keenay cibaado. Tusaale ahaan, hadda gaaladoo kale adduunyaday nala joogaan, waxbay cunaan, waxbaan cunnaa, way shaqaystaan, waan shaqaysanaa, way seexdaan, waan seexanaa, way soo toosaan, waan soo toosnaa. Intaasoo dhan isaga mid aan nahay, laakiin annagu waxaan dheernahay waan cibaadaysanaa, Ilaahay baan ku xirannahay, sadaqaan bixinaa, zakaan bixinaa, xajkaan aadnaa, shanta waqti waa dukanaa, wixii Ilaahay uu naga xarimay oo khamriga iyo zinadina waa iska dhaafnaa. Ayagu waxaasay iska dhex dabaashaan, hadhowna sidaasay naar ku mutaysanayaan. Walaalayaal, adduunyada imaashada lagu keenay fursad ayay ku tahay, waa beer adigu aad falanayso. Haddii aad wanaag samaysatana, qayaama Ilaahay janno iyo wanaag kugu abaalmari doonaa. Haddii aad xumaan la timaadana, abaalkaada naar iyo meel meel daran buu noqon doonaa. Nacuudu billah. Ilahay waxaan ka magangelaynaa inuu ahlu naar naga dhigo. Ilahay waxaan weydiisanayna
Ujeedada xalfadan iyo hadafka loo qabtay iyo mataqaanaa ay ujeedada aan ka leenahay isugu nimid meesha, insha Allahu tacaala, yaan waxaan kusoo dhaweynaynaa Suldaan Shiine.
Madaxweynaha halkaa ku sawiran iyo guud ahaan Jubbaland. Sidaad ogtihiin, Jubbaland waxay ka kooban tahay saddex gobol iyo intuu webiga Jubba maraba. Saa daraaddeed xafladdan waxay ku saabsan tahay udabaaldegga maamul dowlad goboleedka Jubbaland. Waxay ka gudubtay kumeelgaadh, waxay u gudubtay dowlad rasmi ah oo maamul goboleed oo dowlad goboleed micnaha federaalka hoos tagi doonta. Waxay u baahan tahay taageerada ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ba u baahan tahay. Xafladda waxaan ugu talagalnay dhammaan Soomaali way fadhidaa. Waxaa ka mamnuuc ah in qofna la mucaarado xafladdan. Soomaali waa mid, midnimada Soomaaliyana waa muqadas. Saa daraaddeed in shaksi wax laga sheego hogaamiya waa mamnuuc. Waxaa mamnuuca in gobol kale oo Soomaaliyeed wax laga sheego, taasina waa mamnuuc. Waxay ku maxay ahayd ku fadhidaa Soomaalinimo, maxay ahayd iyo midnimo.
Maamulkan Jubbaland iyo barnaamijku siduu ku yimid iyo markii hore siday ahaayeen yaan rabaa waxoogaa inaan ka sheekeeyo. Jubbooyinku waxay ahaayeen meelihii Soomaaliya ugu conflictiga badnaa, suuqaqabsigoodu u badnaa, dhibaatadoodu ay badnayd. Waxaana keenaysay juqraafi ahaan meesha ay dhacaan iyo dhulka hodannimada ku jirta ay yeelaysa. Taasi waxay keentay in dadkii Soomaaliyeed ee dowladdii dhexe ee kala hagi lahayd ee ka burburtay inay waxyaabo fara badan oo caynka ah ay keento. Marka waxoogaa waxaan kusoo koobayaa, waxay ahayd meel barwaaqo ah oo nin waliba iska tegi karo oo ummadda Soomaaliyeed in ay wada degan tahay. Sidaa darteed waxaa timid dad fara badan oo Soomaali ah ayaa yimid gobolkii oo soo degay. Waxaana keenaysay baaxadda dhulka iyo barwaaqada ay tahay ayaa keenaysay qofku hadduu meel nabada yimaado oo yacni maciishadeeda iyo nolosheeduba ay fiican tahay.
Maamul goboleedka iyo calaamasaarka ee madaxweynaha Jubbaland dhammaanteed iyo madaxweyne ku-xigeenkeeda iyo maamulkeeda dhammaan. Waana maxaan leenahay guud ahaan waxay Soomaaliya unbay ka mid tahay dowladaha federaalka ka jiro, sida Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo intii kaloo soo socotay iyo Puntlandba dhammaantoodba. Waxaan rajaynayaa inay noqdaan kuwa ka shaqeeya dadka guudi, aysan noqonin gobol walba ama maamul goboleed kastaba inuu goonidiis uu yidhaahdo waan isu sii taagayaa, ay laga shaqeeya danta guud ee Soomaaliya. Laakiin maxaa yeelay taariikhda waxay noogu filan tahay midayn waxaan ku weynay ama guud ahaan waxaan midnimo guud ku weynay inaanan ku helaynin maamul gooni isu taago. Cid walba ama cadow kasta oo ummadda Soomaaliyeed leedahay meel kastay joogaan, ama ha joogeen Geeska Afrika oo dhan daafihiisa kala duwan, ama ha joogeen caalamka intiisa kale, inaanu kala firarsanno waxay noo tahay in laga sii faa'iidaysto jabkeenna iyo dhibkeenna. Laakiin waxaan anu ku burin lahaa walaalaha Soomaaliyeed, ama Puntland ha noqoto, ama Galmudug ha noqoto, ama Koonfur Galbeed ha noqoto, ama Jubbaland ha noqoto, ama Khaatumaha State ha noqotee, midku doona ha noqdee, in ay ka shaqeeyaan midaynta ummadda Soomaaliyeed.
Amaa bacd, Ilaahay baa mahad iskale marka ugu horreysa. Waxaa kaloo u mahad celinaya kasoo qaybgalayaasha Yimid meelaha fogfog iyo meelaha dhowdhow. Waxaa kaloo u mahad celinayaa qabanqaabiyayaasha xafladan caawa sida quruxda badan loo soo agaasimay. Waxaa kaloo u mahad celinaya marti sharafta runtii caawa waktigoodii qaaliga ahaa soo siiyey. Intaa kadib, caawa waxoogaa farxaddiinu ma fiicna. Gabdhaha markaa aan waxaan ka yimid meel saarka laga ciyaaro. Markaad soo geshid saarka, markaad soo geshid, gabdhaha qaar kuma garanayaan, qaarna waa ku garanayaan. Marka kuwaan ku garanaya waxaa laga yaabaa saxaabka inay yareyareeyaan. Marka kuwa ku garanaya waxay yidhahdaan: "Yaad mooday ood u malaysay, yaad aragtay ood ku ilowday, indha beeshay arag wilka war noo sacbiyada." Waxaan leeyahay hambali runtii ninka la yidhaahdo maxay ahayd maamulka Jubbaland oo ah maamul aan sugaynay muddo dheer, runtiina lugihiisa isku taagay. Aanan filayno 12-ka bisha insha Allah in ay dhici doonto xafladda caleemasaarka madaxweynaha iyo maamulka Jubbaland. Waxaan leeyahay hambalyo. Magaalada Kismaayo ama gobolka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Gedo, dadka ku nool waxay leeyihiin hal magac. Magacaas waxaa la yidhaahdaa qofkani waa reer Jubbaland. Uma baahna cidduu yahay in la weydiiyo, uma baahna wuxuu yahay. Ninka uu Soomaali yahay kuna dhasho gobolka, wuxuu caan ku yahay midnimo, wuxuu caan ku yahay walaalnimo, wuxuu caan ku yahay wadajir. Marka waxay ahaayeen hal qoys. Sidaa darteed waxaan ka rajaynaynaa insha Allah maamulka hadda maxaa tahay meesha ka jira inuu barnaamijkaasi dardargeliyo oo muddadii 20-ka sano ahayd ee waxoogaa madmadowga uu soo galay uu ka saaro. Innaguna waxaa nagu waajib ah inaan barnaamijkaasi ka qayb qaadano meel kasta aan joogno. Waxaan rabaa inaan idiin sheego hal sheeko. Qofka bini aadanka ah, nin baa wuxuu yidhi: "Waxaan ahay important, anigu muhiim baan ahay," buu yidhi. Ninay saaxiib ahaayeen baa yidhi: "Been baad sheegaysaa." Saan been u sheegayaa buri, intaasoo dad baan madax u ahayn, waan ku tusayaa buu yidhi inaadan muhiim ahayn. Waxaan rabaa in gobol inuu muhiim iska dhigo inaanay jirin inaan idiin sheego. Gobol waliba gobolka kale wuu u baahan yahay. Ninka wuxuu yidhi: "Okay, berrito galabtii haddii Ilaah yidhaahdo aan isugu imaano geedka meel hebel ku yaala, kadibna isa suuxi." Nin kalena wuxuu ku yidhi, markuu ninkaan isa suuxiyo waxaad ku tidhaahdaa waxaa ka maqan dhiig, qof dhiiggiisa dhan looga bixiyo oo maxay ahayd odaga lagu badbaadiyaa la raba. Qoqaani wuxuu haystay inuu nin muhiim u yahay. Markuu isa suuxiyaa waxaa la wardi Qoqaani ah waa suuxay. Waxaa la yidhi ha loo yeero islaantiisa, ha loo yeero. Waxaa la yidhi duqi waa suuxay, dee waxaa loo baahanya dhiig in lagaa shubo oo adiga aad dhimato, duqo baarta la badbaadiyo. Markaasay tiri: "Xal kale hala raadiyo." Waxaa la yidhi wiilkiisa ha loo yeero. Wiilkii baa loo yeeray. Waxaa la yidhi duqi de waa xaaladiisu waa bariga dhexe, dee waana oday muhiima, reerkana dhan buu madax u yahay. Waxaan rabnaa in dhiigga lagaa shubo oo maxay ahayd dee adna aad dhimato, odagana u badbaado. Xal kale hala raadiyo. Waxaa la walaalkii ha loo yeero. Walaalkiisaa yimid. Waxaa la yidhi arrintaasaa jirta, waxaan rabnaa in dhiiggaaga aad walaalka aad ku shubtid, isna uu badbaado, adna aad dhimatid. Maya, xal kale hala raadiyo. Kadib odaygii wuxuu yidhi: "Okay, anaa bal waxa raadinaya, dee hadduu tiisi gashana wuu dhimani, haddii kalena Ilaahay baan u barya, iska kala taga." Markuu tagay wuxuu yidhi: "Maxaa kuu sheegay? Wax important aa tahay ma jirto, cid important ah ma jirto. Hargeysa ilaa Kismaayo waa dad walaalo ah, dad wada dhashay, mid walba midka kale uu u baahan yahay." Qodobkaa inaan wada qaadano caawa oo aan soo dhabnaga ma aha. Ummadda Soomaaliyeed waa walaalo, horena walaalay u ahayd, haddana waa walaalo. Waxaan jecelnahay inaan maarata midnimada ka shaqeyno, midnimada inaan ka bilowno guriga aan joogno. Caawa arkaysaan xaflad say u quruxsan tahay, soo maaha? Waxaad u sacbin leedihin waa yara yaabantiina oo malina. Saad u aragteen waaye caawa iyo wixii ka dambeeyey wixii ka sii horreeyba, xaflad kastoo la qabanayo sidan bay ahaan doontaa insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed ee South Africa degan waxay go'aansatay reconciliationka qarashka lagu bixinayo, midaan qarash lagu bixin ya inay ka qayb qaadato.
Badan tahay, laakiin sabax ku yaryahay. Marka insha Allahu tacaala si ay qiirada Iyo mataqaanaa ay u kacdo xafladuna ay waxyaabaha la tabayo aynu dabcan ugu aragno. Waxaan kusoo dhaweynayaa insha Allahu tacaala buraanbur ay gabadh soo jeedinayso, kaga hadlayso mataqaanaa qadiyadda Jubbaland iyo mataqaanaa ay hanaankaan u fadhina caawa. Marka insha Allahu tacaala waxaan codsanaynaa Ruun Sheekh Maxamed inay soo
Nimcada durduri deegaana leena Jubbaland ayaan degnaa, Axmed ayaan doorano noo difaacaya. Axmed ayaan doorano noo difaacaya, cidnana uma diidinoo waa la wada degaa, dada u taageera waa dowladnimo dhabe. Dalwaamo hodana oo ay nimcada durduri deegaana leena Jubbaland ayaan degnaa, Axmed ayaan dooranoo noo difaacaya, cidnana uma diidinoo waa la wada degaa, dada u taageera waa dowladnimo dhabe. Markii la i ceersado ciilkaygu jarnaa, markaan cabsanaya cudurrooyin igu dhaceen, arlada Jubbaland cagtaa iga qaad la yidhi, Ilaahay caadil bay cayma iiga timid, ciidanka Jubbaland ayaa cayriyey Shabaab. Halka markuu gaara cadaaray Janaac Cabdalle, tan iyo Ceelwaaq markii ciidan la isku xire, hubkana ceen ceen markii loogu soo camire, cashiiriya eelba nimankaan cisayni jirin, cutubya guulguulan Cumaar feen kuwii yaryeen, calooshadu shaqaystayaashii xaggay cuskadeen. Axmedow maxaa ku daaro jilbaha ku xire ee jeeshki kula joogeeyaa ciilo wada jarraban, ilbihii laydiin jaraa jeegi laga bedele, dadkii Jilib iyo Jamaama jeceyl qabaan, jamaladii reer Bu'aalay dadkaa jiraan, jalwiya kuukuuya wadaa oo Bu'aala jiri, madfac la jiidaayay dhoowa jiirka raac ee jooji calankeenno kii jiraayo noqo. Markii la iyaare arrintayda way dhan tahay, arliga waa moodhan amni buu ku soo noqdee, ideel Jubbaland ammaankeedii waa la suge, ee qadi waan daayay liintan daliigi jire, Axmed Islaam iyo rag baa aanadaydi gude. Markii la iyaare arrintaydu way dhan tahay, arliga waa moodhan amni buu ku soo noqdee, ideel Jubbaland ammaankeedii waa la suge, ee qadi waan daayay liintan daliigi jire, Axmed Islaam iyo rag baa aanadaydi gude.
Kuwaday saasaa kuwaday, kuwaday saasaa, kuwaday saasaa kuwaday.
Aad iyo aad iyo aad baan u mahadcelinaynaa, aad iyo aad iyo aad baan u mahadcelinaynaa Ruun, maasha Allah. Maasha Allah, aad aad iyo aad dadkii ugu dhawaato oo wax badan mataqaanaa ay ka soo tirayaan ay ka yimaadaan. Shaqada yareeya inaan waa wax nafsanaya wey. Marka dabcan shaqada
Taagannahay waqtigii nala diidaayo ma taagnin, waqtigii nala yeerayo aan ku qasbannahay in nala ogolaaday noqonay. Iyadoo meel walba maamul goboleedyada ay ka jiraana Jubbaland lagu mashquulay, maanta mashquulku way ka baxday. Waxay taagan tahay in la taageero, wax loo qabto, wax loo dhiso oo loo kaco. Dadweynaha ka soo jeeda Jubbaland aan la hadlayaa, jaaliyadda Jubbaland maanta waxay taagan tahay dib u dhis iyo horumar bay Jubbaland u taagan tahay.
Dhiman inta kale waa gacantaa lagu hayaa. Marka waxaa la rabaa maanta dadka jaaliyadaha inay noqdaan oo qurba joogta ah, waa inay waddankooda soo dhistaan, waa inay beerahooda fashaan, waa inay waxqabadkooda u diyaargaroobaan. Dad baahan baa jira, jahli baa jira, iskuulaad la'aan baa jirta, wadooyin la'aan baa jirta. Waddankeenna aad buu khayraadkooda u badan yahay. Waxaan doonaynaa inta South Africa joogtaa dhisi karta, ilaa Bu'aale, ilaa Jilib, ilaa Gedo laamiye ka dhisi karta. 100 100 shilin haddii la isku daro, dadka South Africa jooga waxay u qabanaysaa ama iskuul bay dhisaysaa ama wadday dhisaysaa. Haddana waxaan jeclahay in la dhisi doono insha Allah ilaa Gedo waddo saaran, ilaa Bu'aale, ilaa Kismaayo, ilaa Afmadow, ilaa xuduudka Kenya insha Allah. Waddankii in loo noqdo waayo, dib u dhiskiisana laga qayb qaato.
Waxaan u mahadcelinayaa qabanqaabayaasha xafladdan quruxda badan soo qabanqaabiyey. Waxaan u mahadcelinayaa odayaasha, dhalinyarada, dumarka, dhammaan marti sharafta ka timid gobollada fogfog annagu aanu ku jirro. Xafladdan waxaanu u soo jarray about 500 kilometer. Qiimaha ay nagu leedahayna waa dareemi kartaa. Iyadana waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda oo iyaduna juhdi badan ku bixisa xafladaha iyo aroosyada iyo dhammaan howlaha aan qabsanayno. Iyana waan u mahad celinaya. Haddaan horu galo hadalka, waxaan soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo lagu doortay magaalada Kismaayo, ahna madaxweynaha Jubbaland. Waxaan u mahad celinayaa baarlamanka sharafta leh ee soo dhiraandhiriyey ee sida sharafta leh u doortay madaxweynaha
Ilaahay ka sukow dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo dhammaan odayaasha, waxaan u malaynayaa inaan micnaha hadal badan ay meesha jirin. Wixii hadal oo la dhihi lahaa dhan waa la yidhi, horaa loo yidhi. Waxaan rabaa keliya inaan idala dardaarmo keliyaan rabaa bis. Waxaa og tihiin Axmed Madoobe waa madaxweynaha Jubbaland. Marka waxaa loo baahan yahay keliya qofka keliya in la doortay keliya maaha in micnaha waxaa la yidhi hadda ka hora waxaa dhacday nin baa la doortay aa la yidhi. Marka waxaa la yidhi kulligeen aan wada xambaarnaa la yidhi. Markii la xambaaray kulli dadkana ay wada xambaareen, qaaraa marka hoos ka soo jiiday. Marka waxaan rabnaa in si daacada loo taageero insha Allah biidnillahi.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil Seeraar. Waxaan caawa halkan isku nimid waxaa waaye inaan soo dhoweyno, ma aha inaan Pretoria kusoo dhaweynay Axmed Madoobe, doorashadiisa inaan soo dhaweynay, in la doortay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, in lasoo dhow inaan taageersannahay oo aan raalli ka nahay inaan caddayno ayaan caawa halkan isugu nimidnay. Saas daraaddeed, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca guud ahaan jaaliyadda SASA ee Somali Association of South Africa iyo magaca guud ahaan inta Soomaaliyeed ee hal abuura ama tirisa maanso, gabay, geeraar, masafo iyo wixii la halmaamo, soo dhaweynayaa doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Soo dhaweyn kadib, waxaan jeclahay inaan aad iyo aada ugu mahadnaqo dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha xafladdan, hadday noqoto dumarka, hooyooyinka, gabdhaha daada yar iyo dhalinyarada, odayaasha, culimaadudiinka, siyaasiyiinta, hogaamiyaasha ururada kala duwan. Iyo xigaalow, guurtiyo waxgaradow, gabay uma bukoodee gooyaha adduunyada guud ahaan haddaan dayo, galoolkiiyo maraagiyo gumartii la kala gee, gamboorkii halyey noqoy, gahaydkiina laga guur, gomashkiiyo mareerkii gocandhaa ka xogroon. Gabashada hareerigu gujuf buu ka dhuuntaa, gudin gubin ama masaar buulajiiduhu garabkiisa saartoo goo iyo gamooye, gacaltooyo uma galo geedaha dhammaanoo.
Gaanshaanle buuxoon gadaashii la hadaliyo geesi dhaartay weeye, garashoy warkaa dhibay. Gaada maansadaydiyo geedahan dagaalamay, gamboor maanta taliyiyo galoolka warkii ba'ay, gurxanka iyo taahiyo gudbantaan dharka u xidhay, adoon garan ujeeddada waxaan uga gol leeyahay, go'ayaadan daahine ha gorfaynin maansadu hadday kaa guweyn tahay. Godabayse weeye, gondahaaga kala baydh, gaabsoo dantaa garo. Intaa kadib, walaalayaal, Jubbaland waa dowlad goboleed Soomaaliyeed oo ka mid ah dowlad goboleedyada aan weli tiradooda saxdaa lahaynin ee Soomaaliya la rabo inay ka dhismaan. Waxaa horey u dhisnayd Puntland, waxaa dhisnayd Somaliland, inkastoo shacabka Somaliland ay 18-kii May ku dhawaaqeen inay Soomaaliya inteeda kale ka go'een, balse iyadana waa goob nabadeed oo maamulku ka dhisan yahay Soomaalina ka mid ah ilaa iyo maanta. Waxaa dhisnayd Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyadana la dhisay. Waxaa la dhisay Galmudug State of Somalia. Waxaan rajaynaynaa in la dhiso Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan.
Waxaa goobjoogaha caawa TV-ga qaranka Soomaaliyeed, SNTV. Waxaa goobjoogaha agaasimaha TV-ga qaranka SNTV, Cabdiqaadir Axad. Waxaa kaloo goobjoogahaa Cabdulaahi Qorshe oo Cape Town ka yimid oo soo agaasimay xafladii Eastern Cape ka dhacday Port Elizabeth iyo East London. Codka hala yareeyo. Waxaa kaloo goobjooga Cumar Xerow oo isna mataqaanaa ay sawir qaadaha ah. Marka akhyaartaas iyo
Jiritaankii dadkiyo jidkii horumarkay jamiicii khalqigu u jahaystay, jamashada naftii lagu jeel baxay, Jubbalaney jacayl baanu ku qabnaa. Jiritaankii dadkiyo jidkii horumarkay jamiicii khalqigu u jahaystay, jamashada naftee lagu jeel baxay, Jubbalaney jacayl baanu ku qabnaa. Jamashada naftee lagu jeel baxay, Jubbalaney jacayl baanu ku qabnaa. Jamashada naftee lagu jeel baxay, Jubbalaney jacayl baanu ku qabnaa. Jubbalaney, Jubbalaney, Jubbalaney jacayl baanu ku qabnaa. Jubba, Jubba, Jubbaland, Jubba, Jubba, Jubbalaney jacayl baanu ku qabnaa. Jeexa webiga iyo buurta